Oo hal mashruuca wada wada. Doctor Cabdiraxaaji Cabdiraxmaan naxariista wuxuu dhihi jiray taliyaha labada aag, nin labada dhinac iska soo horjeeda isagoo u taliya. Nimayow, dabkhal afghaaniya waxaan isleeyahay waa dabqa tastaxiqu diraasata. Waxaan thimaartan soo baxday kullul itijaahaad waa la istikhdaamsaday. Ikhwaan baa la adeegsaday oo kaarkooda si fiican loo xoqday, salafiya la adeegsadoo si fiican loo xoqday, shaabadiina waa lagu wada dhejiyey. Rumuustoodiibaa mashruucan hormuud ka ahayd, fatwoonaysay, dagaalamaysay, dadka diraysay, ku faanaysay iyagu inay wadaan. Laakiin weel dabada ka duleela ama dad kale hoosta u fadhiyaan bay wax ku gurayeen. Marka waxaan isleeyahay nimayo, waxaan socdaay tajribadii baa ay gelisay. Raalli ahaado, muraajacaadku ardiyo badan ma lahaynoo asbaab daciifisoo badan bay lahayd. Raalli ahaado, waan ku taraaray ta kale. Laakiin tajriba alafghaaniya, nimayo, in si fiican loo daraaseeyo dowrka islaamiyiintu ay lahaayeen. Anugu waxaan ka rumaysnahay dowr la tawdiifiyey oo la isticmaalay oo la adeegsaday bay ahayd. Wadaaddo masaakiina oo masaajid iyo ka soo toosay ba xafiisye ay shabakaad mukhaabaraad iyo duwali afureen bay xafiisye u fureen ay ka dhigteen. Inta la wada tallaashay baana la yiri halkaana fatwada bixiya. Allahu akbar, Allahu akbar baan kor ka lahayn baan u malaynaya. Raalli ahada, idinku dheeriya, wallahu aclam.
Jazaaka Allah kheer, sheekh, aad iyo aad baad.